Ubax soo daaya dhehe, qorax soo ifaysa dhehe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa in islaami daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal kale cusub iyo weji kale cusub. Fadlan dadka marka ugu horeysa markaasi boqonaysa waa inaad subscribe saartaa, aad rukunta channelka. Aad iyo aad u mahadsantahay. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay, sida title kusoo aragtay, barnaamijkii la magac baxay Run Sheeg iyo Shan Su-aal. Waxaana ku xukuman, sida title ku arkaysid ama noogu casuumanba, Saxaaf. Saxaaf, barnaamijkan looma rabo qosol iyo qaraaxo, inta loo rabo. Soo dhawaan kulena asxaabtay salaamay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan mudanayaashii marwooyinka marti sharafka qiimaha badan, wakhtiga iyo waayuhu haydin wacnaadaan.
Okay, salaan kadib, su-aashkooda kudin waxay tahay: waxaa jiray adiga dadka yani cudurka keena waxaa u kala qaaday saddex. Saddexda kale nooc noo sheeg bal.
Waxaana badanaa u keeno saddex qayb. Qaybta kood waxay tahay caruurtooda oo bannaanka ka soo qaada, guriga ugu keeno. Qaybta labaad waxay tahay qofkii jiran oo durba la isaga tago. Qaybta saddexaadna waxay tahay qofkii dhinto oo xabaasha loo raacaba, loo gelbiyo sida curuus oo kale.
Waayahay, dadka hal iyo laba maxaa u wacdigelinaysaa adiga aad yani aad u sheegaysaa?
Waxaan nafteeda iyo tiinaba kula dardaarmayaa shacabka Soomaaliyeed inaad ka taxadirtaan.
Kuwa baraha bulshada isticmaala ayagana maxaad yani ugu dardaarmaysaa?
Kuwa baraha bulshada isticmaalo, anigu aan qayb ka ahayn, waxaan kula dardaarmayaa in bulshada aan ka wacyigelino dhibaatadan haatan taagan.
Waayahay Saxaafa, waxaad inoo sheegtay in aad yacni Coca-Colada khilaaf ay ka taagan tahay. Bal inoo sheegba khilaafka.
Waxa khilaafka keeno oo laysku haysto waa Coca-Colada.
Waayahay, Coca-Colada maxay leedahay oo yacni anaga aad yani dadka ugu wacdigelina? Bal inoo sheeg, bal aan kaa faa'iidnay.
Waxa ay leeyihiin dadkan Coca-Colada waxaa soo saartay Yahuudda. In Coca-Colada la gato waxay ka dhigan tahay adoo caawiyey Israa'iil.
Oo hadda waxaa leedahay qarashaad waxay kasoo baxaanaa leedahay Coca-Colada ka imaataa. Sababta ma noo sheegi kartaa marka?
Sababtoo ah kharashaadka iyo dakhliga ay ku gumaadayaan waxay ka soo saaraan, ayay yidhahdeen, Coca
Okay, waxaa inoo sheegtay in yacni Coca-Colada ay soo saartay shirkadda ay dhankaas Israa'iil laga soo saaray, misna qarashaadka anaga naga keento ee Falastiin ku gumaysanaysa. Qarnigee lasoo saaray ayada Coca-Colada? Qarnigee lasoo saaray?
Waxaa Coca Cola markii ugu horreysay la bilaabay qarnigii 19aad ee xilligaas ay si wanaagsan u gashay caalamka.
Waayahay, waxaad inoo sheegtay in qarniga lasoo bilaabay ee tahay 19. Ma noo sheegi kartaa sanadka la yacni la bilaabay oo la aasaasay?
Waxaa lasoo bandhigay Coca Cola 8dii May ama 8dii March aan iraahday 1886dii.
Waxaad inoo sheegtaa qiyaas ahaan inta laga joogo hadeertaan. Kolley haddii aan dhahno anaga ma sheegi karna, laakiin adiga ma noo sheegi kartaa qiyaas ahaanta ee laga joogo?
Waxaa laga joogaa qiyaas ahaan marka la fiiriyo 135, 36 ama tirooyin meelaha u dhow ayaa laga joogaa intay adduunka isticmaalayaan cabitaankan Coca-Colaha.
Ninka soo saaray Coca-Colada hadafkiisa marka hore muxuu ahaay? Runtii waxaan maqalnaa anaga hadaf kale inuu lahay, laakiin hadafkan uu soo baxay. Ma noo sheegi kartaa adi hadafka?
Horta hadafka ninka soo saara Coca-Colada waxay ahayd inuu sameeyo daawo. Ma ayna hadafkiisa in cabitaan la yihahdo Coca-Cola uu soo saaro, laakiin walixii uu isku daray waxaa uga soo baxay cabitaankan maanta Coca-Colaha loo yaqaano.
Aad umahadsan tahay, saaxib qaali. Ru'aantii haddii adigu weli ahaa jirtay, weli kaloo kaa yaraa soo baxay. Ru'aantiin taasina waxay noo caddaynaysaa in anaga wax kaa faa'iidnay, dadkana wax u bandhignay, adina hadda hore usoo bandhigtay. Waxaa rabnaa barnaamijka inaad noo qatintid ama adiga aad noo xirxirtid sidaad youtuberada kale aan yeeli jirnay. Aad iyo aad umahadsan tahay.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa muuqaalkan. Dib inteenu mid lacayn barnaamijkan oo kale ugu kulmi doona sono samay salaamo ayaan idinkaga tagaya. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabad.